الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Suuratu Alfurqaan bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya. Waxay ka hadlaysaa mawaadiicda, mowduucyada ay ka hadlayaan suuradaha Maka: waxyiga iyo risaalada, qiyaamada, towxiidka iyo dadka mushrikiinta oo loo caqli celinayo, in badan dalaa'il la tusinayo, shirkiga ay ku jiraan iyo xumaantana looga digayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii nasala soo dejiyey, alfurqaana qur'aanka soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo dejiyey. Allahaas ayaa khayrkiisu batay. Muxuu ugu soo dejiyey qur'aanka? Liyakuuna addoonkaas inuu ahaado nadiiran mid u digaya lilcaalamiina uunkoo dhan, insi iyo jinni. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay lahu ay u sugnayd mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka lahaanshahooda iyo mulkigooda allihii uu sugnaaday ayaa khayrkiisu batay. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay lahu ay u sugnayd mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda iyo lahaanshahooda. Walam yattakhid aanan yeelanin waladan ilmo iyo carruur aan yeelanin. Walam yakun lahu aanu ahaanin shariikun mid la wadaagsada filmulki boqortooyada dhexdeeda. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray kulla shayin shay kasta ayuu abuuray. Faqadarahu Rabbi waa qadaro, waa jaangooyey, taqdiiran qadarid iyo jaangoyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ammaanay. Tabaaraka, waxaa kor noqday, waxaa khayrkiisu batay, waxa weynaaday, kulli waa lagu fasiri karaa. Waxaa khayrkiisu batay oo kor noqday oo weynaaday allihii qur'aanka kan ku soo dejiyey addoonkiisa Muxamed sala allahu calayh waali wasalam. Alfurqaan, qur'aanka waxaa furqaan loogu magacaabay liannahu faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Xaqa iyo baatilka ayuu kala bixinayaa oo kala caddaynayaa. Calaa cabdihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala maqaamaadka waaweyn nebigiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay addoonkiisa, addoonkiisa inuu yahay ammaan ayaa oogu sugan. Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa cabdihi. Habeenkii la dheelmiyena Rabbi wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam waannahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Addoon buu Rabbi ku tilmaamay, waa addoonkiisii ee uu sharfay, nebi ka dhigay. Waa bashar, laakiin Rabbi karaameeyey. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, oo Alla uu waxyooday.
Qur-aanka kan Rabbi wuxuu ugu soo dejiyey inuu Nebiyullaahi Moxamed uu noqdo mid u digaya caalamka, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Caalamiin meeshan waxaa laga wadaa insi iyo jinni ayuu rasuul u yahay ee uu u digayaa, cadaab Ilaahay ooga digayaa. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Allahaas weynaaday ee khayrkiisa yacnaa batay waa Allaha ay u sugnayd oo uu iska leh cirar iyo dhulal mulkigooda iyo lahaanshahooda Allihii iska lahaa wey, alladii lahu mulku asamaawaati waalard. Allah subxaanahu wa tacaala carruur ma yeelanin, walam yattakhid waladan. Gaalada ayaa walad ku sheegeen, wa qaaluu ittakhada Allaahu waladan bay yidhaahdeen, laakiin Rabbina subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ka nasahay. Walam yattakhid waladan, carruur ma yeelanin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa qof isaga yaana la leh oo la wadaagsadayna ma jiro. Isaga abuuray, keligii buu leeyahay. Qof boqortooyadiisa iyo waxaan cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan makhluuqaadka qof la leh oo la shuraakoobayo ma qabo Rabbi, uma sugnaanin, shariik ma leh. Shay kasta oo makhluuquu Rabbi abuuray, wa khalaqa kulla shay maa siwa Allaahi, Ilaahay baa abuuray makhluuqaadka. Shay kastana Rabbi wuu jaangooyey, waa qadaray, wuxuu ugu talagalay. Faqadarahu taqdiiran. Bini aadamkan Rabbi waa abuuray, waxay laa'iqu yihiin yuu Rabbi yaana u sahlay. Xaywaanada saas oo kale. Qadara fahadaa, intuu shay kasta qadaray ee uu abuuray, haddana maslaxaddiisii qaabkuu ku noolaan lahaa, qaabkuu yani u hooye meeshuu ku hoyan lahaa, ilmihiisa qaabku u korsan lahaa, maciishadiisa suu raadsan lahaa, Rabbi baa qadaray wax kasta. Faqadarahu taqdiiran. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay ee kor noqday, weynaaday, alladii allihii nazala ku soo dedejiyey alfurqaana, qur'aankan xaqa iyo baatilka kala saaraya, calaa cabdihi addoonkiisa Moxamed ku soo dejiyey. Allahaas ayaa weynaadoo khayrkiisu batay. Wuxuuna ugu soo dejiyey liyakuuna addoonkaas suu u ahaado lilcaalamiina uunka nadiiran mid u digaya. Nebiga marka risaaladiisa waa caam, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu ullahi ilaykum jamiica. Marka risaaladiisa waa caam, baynama rususha hore mid kastaba qoomkiisa iyo qabiilkiisaa loo diri jiray, Nuuxan ilaa qowmihi, fulaan ilaa qowmihi qowmihi. Isagana caalamkaasuu Rabbi u diray, jin iyo insi ayuu rasuul u yahay, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay, lahu ay u sugnayd mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigoodii lahaanshahood. Walam yattakhid alla ma yeelanin waladan ilmo ma yeelanin, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu mana u sugnaanin alle shariikun mid la wadaagsada filmulki boqortooyada, wax la wadaagsada uma sugnaanin. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray kulla shayin, shay kasta ayuu abuuray. Faqadarahu, shay kasta Ilaahay waa qadaray, waa jaangooyey, taqdiiran qadarid iyo jaangooyn. Waittakhaduu gaaladu waxay yeesheen min duunihi alla sokadii waxay yeesheen oy samaysteen aalihatan ilaahye ay caabudaan oo asnaama ayay yeesheen. Ilaahayadaas laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an shayna, wahum iyaga ayaaba yukhlaquuna la abuuray. Walaa yamlikuuna uma hantaan lianfusihim naftooda daran dhib inay ka difaacaan, walaa nafca nafci inay u soo jiidaan ma hantaan oo ma karaan, ma awoodaan. Walaa yamlikuuna mana hantaan mowtan ay imaatatan dilid, walaa xayaatan ay ixyaa'an noolayn, Iyo walaa nushuuran, iyo soo bixin bacda almowti la soo bixiya, dadka la soo bixinayana ma karaan weeye, waxay karayaan ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku caddeeyey gaalada ee hadda Ilaahay sukadii wax kala caabudaya, ee asnaam iyo balaayo kale dhagxaan caabudaya, waxaas ay ilaahye ka dhigteen oy Alle la wadaajiyeen buu ka Rabbi subxaanahu wa tacaala caddeeyey. Gaaladu Alle sokadii, Alle khayrkiisa waxay ka samaysteen ilaahye ay caabudaan. Ilaahayadaas wax ma abuuraan. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wa khalaqa kulla shay baan hadda soo marnay, wax kasta isagaa abuuray. Ilaahyadoodaas iyo asnaamtaas ay ilaahye ka dhigteen ay caabudaan shayna ma abuuri karaan, walaa daqsi iyo wax ka sii yarba, quraanjo ma abuuri karaan. Iyagaaba la abuuray. Wahum yukhlaquun, iyaga naftooda ayaaba la abuuray, makhluuq Ilaahay abuuray weeye. Inay wax abuuraan iska daaye, iyagaaba la abuuray naftooda miya. Walaa yamlikuuna lianfusihim, aalihadaas naftooda inay dad kale wax u taraan iska daa, kuwaan caabuday inay wax u taraane. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Maxaa ilaahyadaas iyo geedahaas iyo dhagxaantaas iyo qubuurahaas ay caabudayaan naftooda khayrna uma soo jiidi karaan iyo nafci waxtar, dhib haystana iskama difaaci karaan. Iyagaaba wax isu tari karin, ma qof kale wax u tarayaan? Waaya, Suurat Xaj aakhirkeeda maxaan ku soo marnay? Yaa ayuha annaasu duriba mathalun faastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu, dacufa altaalib waalmatluub. Daqsiga hadduu wax kala cararo kama soo dhacsan karaan, kama soo ridan karaan. Qof aan daqsi wixii uu kala cararay ama uu ka dhacay ka ridan karin, yaa qof kale wax kale waxuu taraya sanam? Marka naftooda uma hantaanoo uma milkiyaan inay dhib iska difaacaan, nafci iyo waxtarna isu soo jiidaan, naftooda uma hantaan. Mana karaan aalihadaas inay wax dilaan, wax nool ay dilaan, waxaan jirinna soo nooleeyaan, dad dhintayna qiyaamo soo bixiyaan, ma karaan buu Rabbi yidhi. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuranna, waa bacdi bacda almowt, ma karaan midna. Maxaa loo caabuday marka waxaan waxba isu tari karin, dad kalena waxba u qaban karinba, iyagaaba dee wax isu tari karine, see loo caabudaya? Cibaado mayay mutaysanayaan? Maya wey. Waaya, marka caqligooda yaa wax la fahansiinayaa. War maxay idiin tarayaan markaad geedahan iyo asnaamtan aad Ilaahay garab dhigaysaan? Naftoodaba waxba uma qaban karaane, dhib haysta iskama difaaci karaan, nafci isma soo jiidi karaan, wax ma dili karaan, waxna ma noolayn karaan, dad dhintayna qiyaamo ma soo saari karaan, see u caabudaysaan wey? Caqligiina xaggee buu aaday? Marka dadkaas waa dadka ugu luunsanaan badan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim ghaafiluun. Waittakhaduu, waxay samaysteen gaaladu iyo mushrikiintu, min duunihi, Alla sokadii, aalihatan, macbuudiyo, ilaahyo la caabuday samaysteen. Wax kasta oo la caabudo ilaahyo waa lagu magacaabi karaa, asnaamtooda ilaahyo la yidhi. Laa yakhluquuna, ma ilaahyadoodaas ma abuurayaan, shay-an shayna. Laa yakhluquuna shay-an, wax ma abuuri karaan. Wahum, iyagaaba, yukhlaquuna, la abuuray. Walaa yamlikuuna, uma hantaan, lianfusihim, naftooda, ilaahyadaas wey, daran, dhib inay iska difaacaan, walaa nafcan, naf inay isu soo jiidaan ma hantaan, uma hantaan naftooda. Walaa yamlikuuna, ma milkin karaan, mowtan ay imaatatan, dilid, wax ma dili karaan, walaa xayaatan ay ixyaa'an, noolayn, waxna ma noolayn karaan, walaa nushuuran ay bacan lilamwaat, dadka dhintayna ma soo kaakicin karaanoo ma soo noolayn karaan. See loo caabudi marka? Cibaadada yani uma habboonee. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ila ifkun iftaraahu wa acaanahu calayha qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuura. Gaalada aflagaadadooda ay Qur-aanka aflagaadaynayaan iyo nebiga iyo halkaan ka gelaynaa. Waxay yidhaahdeen Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa qur'aankan ma ahaanin ilaa ifkun bay yidhaahdeen, waa been abuurad iyo been uumasho weeye. Iftaraahu Muxamed uu been abuurtay bay yidhaahdeen, waa wax isagu samaystay ee kalaam rabbi maahay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen wa acaanahu waxa ugu kaalmeeyey calayhi been abuuradkan qowmun dad aakharuuna kale, dad kale ayaa caawiyey oo ku gacansiiyey oo inuu beentan hagaajisto ugu kaalmeeyey. Rabbi wuxuu yidhi faqad jaa'uu, gaaladaas iyo kufaartaas waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo gardarro iyo wasuuran been abuurad ayay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen gaaladu asaatiiru alawaliin, huwa qur'aanku asaatiiru alawaliin ayay yidhaahdeen, ummadihii hore beenahoodii laga soo qoray laga soo satriyey weeye. Iktatabahaa isagaa qorid dalbay in loo soo qoro, iktatabahaa isagaa soo qortay ama in loo qoro dalbay. Fa hiya beenahaas tumlaa waa loo yeeriyaa calayhi korkiisaa loo yeeriyaa si uu u xifdiyo bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii bay yidhaahdeen. Ilaahay baa radiyey. Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa kuwaas anzala waxaa soo dejiyey hu qur'aanka alladii allihii yaclamu garanayey assira waxa qarsoon ku qarsoon fi asamaawaati waalard, allahaasaa soo dejiyey. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman naxariisasho badan ayuu ahaaday. Waaya waa aflagaadadooda qur-aanka mar kastaba ay wax ku sheeganayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay marba qur-aankay sixir leeyihiin nebigana saaxir. Waxay yidhaahdeen qur'aanka kani kalaam rabbi maaha. Muxuu yahay? Waa yahay. Waxay yidhaahdeen waa been uu samaystay isagu jeebkiisa kala yimid. Maa haada ilaa ifkun, waa been abuurad iyo been umasho weeye oo uu jeebkiisa kala yimid isagu samaystay. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna, waxay yidhaahdeen dad kale, qoom kale iyo ummad dad kale ayaa ugu kaalmeeyey been abuuradkan inuu qur-aankan samaysto, dad baa ku gacansiiyey weeye oo xooga ku taageeray. Waxayna ka wadaan ahlulkitaab iyo cajam. Waxaan ku soo marnay suuratu lisraa miya mise suuratu naxli, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin buu rabbi yidhi. Qofkay leeyihiin waa ku kaalmeeyey waa cajami, luuqadda carabigaba ma saxayo. Qur'aankuna waa carabiyun mubiin, waa luuqad carabi oo cad, nin cajami oo luuqadda fahmaynin see buu ugu kaalmayn karaa inuu qur-aankan u samaysto, isagaaba luuqadda fahmaynin. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Waaya marka waxay yidhahdeen waacaanahu calayhi qowmun aakharuun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan waxay la yimaadeen dulmi iyo gardarro iyo wasuuran been kadib ayay la yimaadeen, been abuurasho ay qur-aanka been ka sheegayaan. Waxay kaloo yidhaahdeen qur-aankan kalaam rabbi ma aha, ummadihii hore ee tegey beenahoodii iyo waxyaale aan jirin oo laga soo qoray weeye. Asaatiiru alawaliin ay akaadiibuhum alumam alawaliin, ummadihii hore beenahoodii laga soo satriyo laga soo qoray weeye bay yidhaahdeen. Iktatabaha isagaa soo qortay ama in loo qoro dalbay, ii soo qoray yidhi. Beenahaas asaatiirtaas ayaa subax iyo galabba loo yeeriyaa soo uu xifdiyo. Fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiilan bay yidhaahdeen. Gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa loo yeeriyaa beenahaas dadka hore laga soo qoray ama uu yidhi ii soo qora ama uu ka soo qortay yaa subax iyo galab loo yeeriyaa. Ee kalaam rabbi maaha bay yidhaahdeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala warkaas ay sheegeen iyo been abuuradkaas iyo kadibkaas buhtaankaas radiyey. Wuxuu yidhi waa beentoodee qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey, waa kalaamkiis. Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard, allaha ogsoon ee garanaya cirar iyo dhulal waxa ku qarsoon allahaasaa soo dejiyey, waa kalaamkiis. Anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard Innahu kaana ghafuuran raxiiman. Iyagoo ijraamkan iyo dembigan geystay, afxumadan iyo buhtaankan ku hadlay, buu Rabbi wuxuu ugu yeerayaa inay toobad keenaan. Alla waa ghafuur, waa dhaafid badan yahay dunuubta, ee toobadkeena weeye, waa naxariis badan yahaye u soo laabta. Dembigaas iyo ijraamkaasay galeen, haddana waxaa loogu yeerayaa inay toobad keenaan. Innahu kaana ghafuuran raxiima. War waad khaldantihiin, gafaf iyo dembi baad ku jirtaan, Qur-aanka Ilaahay baad beenayseen. Alla waa ghafuurun raxiim, xaggiisa u soo cara, u toobadkeena. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu wey macnaha waa saas. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, in haada maa haada qur'aankan ma ahaanin ilaa ifkun, waa been uumasho iyo been abuurad, iftaraahu Muxamed uu been abuurtay bay yidhaahdeen. Wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey calayhi iftirahan, calaa iftiraa'ihi waxaa ugu kaalmeeyey qowmun dad aakharuuna kale. Faqad jaa'uu xaqiiqe waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo gardarray la yimaadeen iyo wazuuran iyo been abuurashay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenahoodii laga soo qoray oo laga soo sadriyey weeye ayay yidhaahdeen. Iktatabaha isagaa soo qori dalbay in loo soo qoro, Nabiyullahi Moxamed bay ka wadaan, in loo soo qoro isagaa dalbay oo weydiistay ama soo qortayba. Fa hiya asaatiirtaas yaa tumla calayhi loo yeeriyaa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii loo yeeriyaa bay yidhaahdeen. Been bay sheegeen. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacala ka jawaabay. Qul nabi alla waxaad ku dhahdaa anzala waxaa soo dejiyey hu qur'aanka alladii allihii yaclamu garanayey assira waxa ku qarsoon, shayga ku qarsoon, fi asamaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa allihii garanayay waxa ku qarsoon ayaa soo dejiyey, Allahaasaa soo dejiyey. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafitaan badan, raxiiman naxariisasho badan ayuu ahaaday. Wa qaaluu maa lihada alrasuuli ya'kulu altacaama wayamshi fi alaswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu maa lihaada alrasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, ya'kulu xaal uu cunayo altacaama cuntada, wayamshi xaal uu ku soconayo fi laswaaqi suuqaqa, suuqyaalka uu ku soconayo. Lowlaa unzila, hallaa unzila maa lagu soo dejiyo ilayhi, hallaa unzila maa la soo dejiyo dheh ilayhi xaggiisa malakun malag, oo fa yakuuna malaggaasi uu ahaado nadiiran mid diga macahu la jirankiisa, malag la socdo isagana diga maa xaggiisa loo soo dejiyo. Aw yulqaa maa la soo rido ilayhi xaggiisa kanzun kayd iyo maal fara badan. Aw takuunu lahu may u ahaato hadduu rasuul yahay jannatun beer weyn oo ya'kulu minha midhaheeda uu wax ka cunayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa qaala aldaalimuuna, gaaladu waxay ku yidhaahdeen mu'miniinta in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixray. Undur nebi allow feeri kayfa sida darabuu laka ay kuu yeeleen alamhaala tusaalooyin, fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma karaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii in sha'a haddii uu doono jacala laka kuu yeelayo khayran wax ka khayr badan min daalika waxa ay sheegayaan, oo kanzi iyo bustaan wax ka khayr badan buu Rabbi hadduu doono kuu yeelayaa. Jannaatin buu kuu yeelayaa haddii uu doono beero tajri ay soconayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Wayajcal laka Ilaahay haddii uu doono wuxuu kuu yeelayaa qusuuran sare dhaadheer iyo daaro dhaadheer buu Rabbi kuu yeelayaa. Bal kadabuu bisaaca. Weli qof haddii uu lumo oosan hanuunsanayn wax kastuu ku hadlaya. Waxay yidhaahdeen hadduuba rasuul yahay, rasuulnimuu sheeganaya in Ilaahay uu soo diray, muxuu cunto u cunayaa? War Ilaahay amarkiisa oo cuntada la cunaya maceebba?
Rusushii ka horraysaa cuni jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna alطacaam wayamshuuna fi alaswaaq. Ma keli buu ku yahay? Waxay leeyihiin malag muu noqdo, malaa'igtaan waxba cunin, waxna cabbin, cibaado Ilaahay u abuuray, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Rasuul cunto cunaya muxuu yahay? Suuqyaal dhexdeedana maraya, wayamshi fi laswaaq. Hadduuba rasuul yahay, maa malag lagu soo dejiyo la socda oo leeyahay waa runtii, malaggaasna uu la dig, hadduu dadka u digayo ku garabsiiya. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran, malag u markhaati kaca oo isagana dadka u diga oo le kanna waa rasuula, waa runtii leh, maa loo xaggiisa maa lagu soo dejiyo. Hadduu rasuul yahay, waxay yidhaahdeen, maa kanzi lagu soo rido kor xagga sare, maa kayd iyo maal fara badan uu bixiyo, kaga maarmo inuu suuqa dhex wareego oo noloshiisa u raadsado, nolol maalmeedkiisa uu kaga maarmo, kanzi maa la siiyo, aw yulqa ilayhi kanzu, maa lagu soo rido. Beer weyn muu lahaado hadduu rasuul yahay, aw takuunu lahu janna, beertaas uu midhaheeda ka cunayo. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran. Daalimiinta mu'miniintu waxay ku yidhahdeen, daalimiinta waxaa laga wadaa kaafiriin, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ina shirka la dulmun cadiim. Ya kaafiriintu, daalimiintu waxay mu'miniintu ku yidhaahdeen, ninkan aad raacsan tihiin oo daba socotaan oo rumaynaysaan waa nin masxuur ayay yidhaahdeen, nin la sixray weeye oo caqligiisa laga qaalib noqday, waxba garanaynin. In tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, bal siday tusaalooyin fara badan ay kuu sameeyeen, maray leeyihiin waa masxuur, majnuun, kadaab, shaacir. Kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu, way lumeen, hidaayadii iyo hanuunkii iyo jidka toosan bay ka lumeen. Mar hadday lumeen, falaa yastatiicuuna sabiilan, waddo ay ku hanuunaan ma karaan inay raacaan. Falaa yastatiicuuna sabiilan, hidaayadaas waddo ay ku raacayaan u maraan heli maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalkaas iyo beerahaas iyo waxay hadda yidhahdeen muu yeesho iyo muulahaado yuu ka jawaabay. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala weynaaday oo khayrkiisu batay. Allah haddii uu dooni lahaa adduunyada dhexdeeda ayuu wuxuu kugu yeeli lahaa, kugu siin lahaa wax ka khayr badan wax ay sheegayaan. Maxaa kansiga ay sheegayaan iyo beerta ay sheegayaan wax ka khayr badan buu Rabbi kuu yeeli lahaa haddii uu doono. Beeruu kuu yeeli lahaa oo webiyaal ay dhex dureerayaan, hoos marayaan, sare dhaadheer buu Rabbi kuu yeeli lahaa haddii uu doono. Laakiin ma yeelin weeye. Xikmadda ku jirta Ilaahun baa garan, aakhiru Rabbi ugu kaydiyey. Ilaahay haddii uu dooni lahaa, in shaa'a jacala lak khayran min dalik, ay mima qaaluuhu min alkanzi waalbustaan. Beeruu kuu yeeli lahaa oo webiyaal ay dhex butaacayaan, sare dhaadheer buu kuu yeeli lahaa haddii uu doono. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, maa lihada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday? Rasuul baan ahay buuba leeyahay, maxaa u sugnaaday oo ya'kulu uu xaaluu cunaya aطcaama cuntada, wayamshii soconaya fil aswaaqa suuqaqa dhex marayee nolol maalmeedkiisa raadsanaya? Muxuu yahay rasuul noocaan? Lowlaa unzila ilayhi, maa lagu soo dejiyo malakun malag, oo fa yakuuna malaggaasi uu ahaado macahu la jirankiisa nadiiran, mid dadka u diga, u markhaati kaca. Aw yulqaa ilayhi, maa lagu soo rido xaggiisa kanzun kayd, kor maa lagaga soo rido maal fara badan, yani maalkan uu hadhow uu kaga maarmo suuqan uu dhex maraya, maciishadiisa uu raadsanayo kaga maarmo, maal noocaasa maa kor looga soo dejiyo kanzi iyo kayd. Aw takuunu lahu, may u ahaato jannatun beer iyo bustaan weyn oo ya'kulu uu ka cunayo minha beertaas. Wa qaala aldaalimuuna, gaaladu waxay ku yidhaahdeen mu'miniinta, in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan ilaa rajulan inunbaad raacaysaan, nebigay ka wadaan, masxuuran la sixray oo Caqligiisa laga qaalib noqday unbaad raacaysaa wey. Undur, nabi Allow, fiiri, kayfa darabuu, Rabbi ayaa yidhi, siday kuu yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalayaal fara badan. Marba wax kugu tusaalaynayaan, masxuur, majnuun, kadaab, shaacir. Fadalluu, way lumeen, hanuunka ayay ka lumeen. Falaa yastatiicuuna, ma karaan, sabiilan, waddo ay hidaayadaas ku helaan. Bal inay rumeeyaan ay hidaaye helaan iska daaye, kadabuu, waxay beeneeyeen, bisaacati, saacadda qiyaamay beeneeyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waactadnaa, waxaan u diyaarinay, liman qof kadaba beeneeyey, bisaacati, saacadda qiyaama qofkii beeneeyey waxaan u diyaarinay, saciiran, naar hurays. Ma ka booday? Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii in shaa'a, haddii uu doono, jacala kuu yeelay, laka adiga, khayran, wax ka khayr badan, min daalika, wax ay sheegayaan, kansigaas iyo bustaanta beertaas. Allihii ayaa khayrkiisu batoo weynaaday, Alla ayaa khayrkiisu batay, Allahaasoo haddii uu doono kuu yeeli lahaa wax ka khayr badan waxaan ay sheegayaan. Jannaatin, Allah hadduu doono wuxuu kuu yeelayaa beer, tajri, ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaalo. Wayajcal, wuxuu yeeli, laka adiga haddii uu doono, qusuuran, sare dhaadheer buu Rabbi kuu yeelayaa. Ilahay haddii uu doono adduunyada dhexdeeda waxaa kugu samaynayaa weye, laakiin aakhiruu ku siinayaa lixikmatin yaclamuha ayuu ka daayay. Bal kadabuu, inay xaqa ku hanuunaan iska daaye, kadabuu, waxay beeneeyeen, bisaacati, saacadda qiyaamay beeneeyeen, oo qiyaamo ma jirto ayay yidhaahdeen. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi, liman qof kadaba beeneeyey, bisaacati, saacadda qiyaamo beeneeyey, waxaan u diyaarinay qofkaas saciira, naar huraysa. Idaa ra'at, haddii ay aragto naartu, hum, nimankaa beeneeyey, nimankaas saacadda qiyaamo beeneeyey, haddii ay aragto, min makaanin, meel ay ka aragto, baciidin, fog, samicuu, gaaladaasi waxay maqlayaan, lahaa, naartaas waxay u maqlayaan, samicuu lahaa tagayudan, caro iyo isciilad, iyo wazafiiran, iyo sawd iyo hinraag ay u maqlayaan, guux. Wa idaa ulquu, markii lagu rido gaaladaas, minhaa, naarta xaggeeda, makaanan, meel lagu rido, makaankaasoo dayiqan, ciriiri ah, muqarraniina xaalay yihiin kuwa laysku xirxiray, dacow, waxay u yeeranayaan, hunaalika, meeshaas, hubuuran, halaag, maan dhimanno, maan halaagsanno ay leeyihin. Waxaana lagu odhan: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyowma, maanta, hubuuran waaxidan, hal halaag ha u yeeranina, wadcuu, u yeerta, hubuuran, halaag, kaiiran, fara badan. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: adaalika, naartan, adaalika almadkuur, naartan la soo sheegay, miyaa khayrun, khayr badan, am mise jannatu alkhuldi, waaritaanka jannadiisa ayaa khayr badan, allatii, jannadaasoo, wucida, loo ballanqaaday, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay? Kaanat, jannadaasu waxay ahaatay, lahum, lilmuttaqiina, jazaa'an, abaalgud, iyo wa masiiran, marjican, meelay ku laabtaan. Lahum, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax ay doonaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan jannaadkaas. Kaana, ballanqaadkaasu wuxuu ahaaday, calaa rabbika, rabbigaaga korkii, wacdan, yabo, mas'uulan, laysa su'aalayo, oo ay mu'miniintu ay Ilaahay weydiisanayaan, ay malaa'igtu ama malaa'igtu ay u weydiin. Saacadda qiyaamay diideen oy beeneeyeen. Waxay yidhaahdeen qiyaamo laysa soo bixin maayo, qiyaamo ma jirto. Qof mar haddii uu dhinto oo uu lafa noqdo, uu burbur noqdo, wax soo noolaynaya male. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, waa kay leeyihiin. Lafa baaliyo, lafa eber noqday oo baaliyoobay yaa soo noolaynaya? Bal kadabuu bisaaca. Nimankaas saacadda qiyaamo beeneeyey ee gaalada ah, Rabbi wuxuu yidhi: waxaan u diyaarinay naar huraysa. Waactadnaa liman kadaba bisaacati saciiran, naar huraysa ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Naartaas Hadday aragto maalinta qiyaame nimankaas meel foog ay ka aragto nimankan, naarta waxay u maqlayaan, naarta xaggeeda waxay ka maqlayaan tagayudan, caray maqlayaan, iyo isciilid, iyo wazafiiran, iyo guux iyo hinraag. Zafiirka faraska ama dameerka oo kale, haddii isagoo aad u baahan cunto loo soo wado, muxuu noqonaa? Qaabkee uu u dhawaaqa? Ama sooma guux baa ka yeeri. Naarta markay nimanka meel fog ka aragtaba, ciil iyo cara ayay u maqlayaan, iyo karitaan iyo guux ka yeeraya ayay maqlayaan. Suuratulmulki waxaan ku gaari doonnaa: idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wa hiya tafuur takaadu tamayazu min alghayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Haddii naarta lagu rido, naarta waxay u maqlayaan shahiiqan, yacnaa sawt iyo hinraag, iyadii oo markaa karkaraysa. Naartu waxay sigaysaa, takaadu tamayazu, inay kala gogo'do, min alghaydi, caro dartii. Yay ciil iyo caro u qabtaa gaalada, wayba garan, wayna arki. Idaa ra'athum baa la leeyahay, waxa wax arki waa naarta. Naartu markay nimanka aragto, yaa samicuu laha, gaaladu waxay naarta xaggeeda ay waxay ka maqlayaan, oy u maqlayaan xaggeeda inuu ka soo yeedhayo tagayudan, isciilid iyo caro, iyo wazafiiran, hinraag iyo guux iyo sawd. Nimankay ku soo qabaamaysa. Hadday meel fog ay nimanka ka aragto iyagoo ku sugan qiyaamo meesha banka ku sugan, naarta way ku soo qamaami oo way karkari. Nimankaanna naartii oo soo guuxaysa, ciil iyo cara u qabta ay arkayaan. Haddii naartii lagu rido, walciyaadu billaah, waidaa ulquu minha makaanan dayiqan, meel ciriiri oo naarta ka mida lagu rido, iyagoo weliba isku xirxiran, muqaraniin, laysku xirxiray, laysku lamaaneeyey, oo ay cadaabkaas dhadhamiyaan, waxay tamaninayaan halaag, maan dhimanno. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Maalik oo khaasinu naar ah, malagii cadaabayey oo cadaabkooda loo xilsaaray, yay u yeerayaan, waxay oo ku dhahayaan: rabbigaaga noo bari, liyaqdi calaynaa, geeriha nagu xukumo, aan dhimanno, aan halaagsanno. Ilaa naartaas qofkii galay mana dhimanayo mana noolaanayo, silac unbuu ku jiraya. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, nolol kuma haystaan, raaxa kuma haystaan. Cadaabkaas haddii haraggan iyo maqaarkan kore uu ka dhammaadana, harag cusuban baa la saari jirkooda. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuquu alcadaab, si cadaabka u dhadhamiyaan. Hadday qumudaan oy dhuxul noqdaan, harag kalaa la saari. Hadday doonaan inay ka baxaanna waa lagu celin. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq baa lagu odhan. Markaasay odhanayaan maan dhimanno, halaag bay u yeehanayaan. Dacaw hunaalika hubuuran wasas, halaag bay u odhanayaan, maan halaagsanno, maan dhimanno. Markaasaa la leeyahay hal halaag ha u yeeranina maanta, halaagyo fara badan u yeerta. Laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran, halaag fara badan u yeerta. Baryadiinna waxba tari mayso, ducadiinna waxba idin anfaci mayso, qof idinka dhegaysan ma jira waay. Markaasay waxay odhanayaan maan aakhira un adduunyada maa naloo celiyo. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Iyagoo cabaadaya oo qaylinaya iyo waxay odhanayaan mar un maa nala celiyo, camalkii aan naarta ku gallay baan iska beddelaynaa, camal kale oon kaas ahayn ayaan la imaanaynaa oo wanaagsan. Waxaa lagu odhan adduunyada soo cimri iyo wakhtigaasoo laydinkuma siinin. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu baa lagu odhan. Ilaahay naga koriyo. Hadday goori goor tahay marka wixii naar lagu geli lahaa oo dembi ah ama macaasi ah qofka inuu ka dheeraado, wixii ka dhacayna uu ka towbad keeno.
Qofka mar haddii u dhinto fursaddaasi waa ka dhammaatay. Towbadkeen iyo yaanaa isgaar iyo qof ku dhahay ma leh. Hadday goori goor tahay marka wixii madaalim ah ama dembi ah ama macsiyo ah ee kaa dhacay ka towbadkeen, madaalimta dadkana u celi. Haddaba adoo nadiifa aakhira tag, adoo dembi kugu raran yahay aakhiraha tegi. Allah subxaanahu wa tacala waa ghafuuru raxiim. In bani aadamku ay yihiin kuwa gefaya, dembi gelaya, Rabbi waa ogsoon yahay. Mar kasta wuxuu ugu baaqayaa inay toobad keenaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Ilaahay u soo laabta, u hoggaansama, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka fogaada wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam, rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa naartaas la soo sheegay ay gaaladu gelayaan, meesha ciriirina lagu meeshaas ciriirigana lagu ridayo iyagoo isku xirxiran oy halaag u yeeranayaan, ma naartaas ayaa khayr badan mise jannatulkhuldi ayaa khayr badan? Qul adaalika khayrun am jannatu lkhuldi, jannadii lagu waareeyey miyaa khayr badan mise naartaas? Jannadaas lagu waaraya Ilaahay u ballan qaaday, wicida allatii wucida almuttaquun. Adalika khayrun am jannatu alkhuldi alatii wucida almuttaquun? Naartaas Ilaahay kuwa isaga ka baqay ee awaamirtiisa wixii uu faray yani fartoomay ee la yimid intay kari karaan, wixii uu ka rabayna ka fogaaday yaa loo ballan qaaday. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu yaa loo uciddat liman? Lilmuttaqiin. Muttaqiinta waa la sifeeyey, aladiina yunfiquuna fi alsaraa wاldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin waaladiina ida facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum maxay samaynayaan? Dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Saas muttaqiintaasaa Ilaahay jannadaas lagu waarayo, jannaadkaas lagu waarayo muttaqiin ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Muttaqina waxaa la yidhaahdaa amarka Ilaahay qofkii fuliya oo wixii uu ka rabayna ka fogaada ayaa taqi la yidhaahdaa, kaasaa liibaanay. Kaanat lahum jazaa'an wa masiiran, jannadaas ayaa muttaqiinta waxay u ahaatay meeshay ku noqonayaan hooyadkooda iyo abaalgudkooda waa jannadaas. Kaanat aljannatu lahum lilmuttaqiin jazaa'an, abaalgud iyo hawaab, iyo wamasiiran, marjic meeshay ku laabanayaan. Jannada intay ku jiraan muttaqiintu maxay helayaan? Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay rabaan oy naftooda ishtihaynayso ayaa jannada dhexdeeda oogu sugan, orod la'aan iyo rafaad la'aan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay rabaan wayba heleen, haddana ma ka dhimanayaan, ma ka jiranayaan, ma ka qaxayaan. Khaalidiina weeye, daa'iman wa abadan bay ku sugnaanayaan, ma duqoobayaan, ma dhimanayaan, ma xanuunsanayaan, abaar ma dhacayso, colaad ma leh, qax ma leh. Khaalidiin. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan, ballanqaadkaasi Alle korkiisa wuxuu ahaaday mid la weydiinayo Ilaahay, la su'aalayo, oo iyaga mu'miniinta waxay Ilaahay weydiisanayaan in ballanqaadkaas u ballanqaaday wuu fuliyo. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, Ilaahayow nasii waxaad noogu ballanqaaday calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika wa. Ama malaa'igta ayaa Ilaahay weydiinayaan, u weydiinayaan muttaqiin, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim. Ilaahayow wixii aad u ballanqaaday muttaqiinta ee jannaadkii lagu waarayey ah, Ilaahayow u fuli ballanqaadkaas.
Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan. Bal kadabuu, gaaladu waxay beeneeyeen, bisaacati, qiyaamo ayay beeneeyeen. Wactadna, waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi, liman qof kadaba beeneeyey bisaacati, saacadda qiyaamo beeneeyey, saciira, naar huraysa. Idaa ra'at, naartu markay aragto, hum nimankaas qiyaamada beeneeyey, min makaanin, meel ay ka aragto, meeshaasoo baciidin fog, samicuu lahaa, naarta waxay u maqlayaan taqayudan, isciilid iyo caro iyo wazafiiran iyo sawd iyo hinraag iyo guux. Wa idaa ulquu, markii lagu rido mushrikiintaas, minhaa, naarta xaggeeda, makaanan, meel lagu rido, dayiqan, ciriiri ah, muqarariina xaala yihiin kuwa laysku xirxiray, dacow, waxay u yeedhanayaan, hunaalika, halkaas, hubuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Waxaana lagu odhan: laa tadcuu, ha u yeedhanina, alyawma, maanta, hubuuran waaxidan, hal halaag ha u yeedhanina, wadcuu, u yeerta, hubuuran, halaagyo, kaiiran, fara badan. Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: adaalika, naartaas miyaa, khayrun, khayr badan, am jannatu, mise am jannatu lkhuldi, waaritaanka jannadiisa, jannadii lagu waarayay miyaa khayr badan, allatii, jannadaasoo, wucidda, loo ballanqaaday, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay loo ballanqaaday, loo yaboohay. Kaanat, jannadaas waxay ahaatay, lahum, muttaqiin waxay u ahaatay, jazaa'an, abaalgud, iyo wa masiiran, meel ay ku laabanayaan, hoyadkooda, marjicooda ayay ahaatay. Lahum, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan oo nicmaha, khaalidiina, xalay ku waarayaan. Kaana, wacdigaas iyo yaboohaas, ballanqaadkaas wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid laysa su'aalayo, calaa rabbika, rabbigaaga korkii, wacdan, ballanqaad buu ahaaday, mas'uulan, laysa su'aalayo, oo mu'miniinta Ilaahay weydiisanayaan ama malaa'igta u weydiin: Ilaahay ow, si wixii aad u ballanqaaday. Wayowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haa'ulaa am hum dallu sabiil. Wadkur, nebi Allow, xus oo dadka bal oga warran, yowma, maalin, yaxshuruhum, Ilaahay gaalada uu jamcin doono, kulmin doono. Gaaladuu soo shirinayaa, soo kulminayaa, iyaga iyo wamaa wax ay yacbuduuna caabudayaan, wamaa asnaamta ay ama wamaa wixii ay yacbuduuna caabudi jireen min duuni illaah ayaa qiyaamo la kulminayaa. Fayaquulu, Rabbi wuxuu ku odhan kuwii la caabudayey yuu wuxuu ku odhan: a antum, ma idinkaa, adlaltum, baadiyeeyey oo lumiyey, cibaadii, addoommadayda, haaulaa'iya kuwan, am mise hum iyagaa, dalluu, lumay, ka lumay, asabiila, waddada xaqa? Ma iyaga iskooda u lumay mise idinkaa ka lumiyey? Yaa la weyddiin. Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii la caabudayey, waxay dhahayaan: subxaanak, Allow, nasahnidaada ayaad nasahan tahay, ceeb oo dhan baad ka hufan tahay. Maa kaana, nooma ahaanin, yembaqii, mid habboon, lanaa, annaga mid noo habboon ma aha, an nattakhida, inaan yeelanno, min duunika, sokadaada, min awliyaa'a, kuwa aan gaargaarsanno, awliyaa inaan samaysanno wax noo habboon ma aha. Walaakin matactahum, kuwaan adaa u raaxeeyey, iyaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashooda, xataa nasuu, ilaahay ka halmaameen, addikra, mawcidada iyo qur'aanka iyo waanada, oo wakaanuu, ay ahaadeen, qowman, dad, buuran, yaani halaagsamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii la lumiyey ama kuwii wax caabuday yuu wuxuu ku odhan: faqad kadabuukum, nimankaad caabudeen way idinku beeneeyeen, bimaa taquuluuna, wixii aad lahaydeen. Iyagaa wax noo taraya soo ma dhihi jirin? Way idinku beeneeyeen. Famaa tastatiicuuna, ma kartaan buu Rabbi yidhi, idinkaan maanta ma kari kartaan, sarfan, cadaabka inaad iska leexisaan, walaa nasran, iyo gargaar aad naftiinna wax u tartaan oo ama ka difaacdaan ma kartaan. Rabbi wuxuu yidhi: waman yadlim, qofkii shirki sameeya, dulmi sameeya, oo minkum, idinka idinka mid ah, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo kabiiran, weyn. Gaalada iyo wixii ay caabudi jireen ayaa maalinta qiyaamo la kulminayaa.
Mufasiriinta qaar waxay ku fasirayaan dadkan ay caabudi jireen waa dad wanaagsan, sida malaa'igta iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Cusayr iyo jimamka qaar ay gaaladu caabudi jireen. Markaasaa kuwii la caabudi jiray ee wanaagsanaa yuu Rabbi weydiinaya su'aal. Oo su'aal maxaa loo weydiinaya? Ilaahay wuuba garanayaaye inayna farin dadka inay iyaga caabudaane, kuwaana lagu xumaynayaa. Suuratulmaa'ida waxaan ku soo marray aakhirkeeda: waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Muxuu odhan? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alghuyuub, maa qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii warabbakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Nebi Ciise su'aashaa la weydiin: maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday, hooyada aniga iga dhigta, aniga iyo hooyaday laba ilaahoo Alla sokadii la caabudo, maadaa dadka ku yidhi? Markaasuu subxaanak buu odhan, Allow adaa ceeb oo dhanba ka nasahan, aniga arrinkaas ima cunnamo, waxay habboon ma aha inaan ku hadlo, haddii aan ku hadlay waaba taqaanaaba. In kuntu qultuhu faqad calimta, waa ogsoonta, wax kale kuma dhihin. Maa qultu lahum ilaa ma amartanii bih, waxaad i fartay oo tidhi dadka gaarsi un baan gaarsiiyey, oo ah an icbudu Allah Rabbii wa rabbakum. Malaa'igtana waa la soo joojin, iyagana su'aal baa la weydiin. Wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ika ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Qaaluu subxaanak anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin. Bay iska odhanayaan, kuwan ma idinka idin caabudi jireen? Maya, maya, maya. Marka mushrikiin iyo wixii ay caabudi jireen, dadkii ay caabudi jireen ee wa wanaagsanaa, yaa Ilaahay xashrinaya ama shirinaya, isku keenaya, kulminaya. Markaasaa kuwii ay caabudi jireen ee wanaagsanaa su'aal buu Rabbi weydiin: a antum adlaltum cibaadii haaulaa? Addoommadaydan idin caabuday ma idinkaa lumiyey oo ku yidhi nacaabuda, mise iyagaa iskooda lumay? Am hum dalluu sabiil? Maxay ku jawaabayaan? Subxaanak, Allow adaa ceeb oo dhanba ka nasahan oo ka fog, wax kastoon kuu cunamin adaa ka nasahan. Annaga wax noo habboon ma aha inay ilaahya naga dhigtaan, iska daaya annaga nafteenna inaan yeelanno sokada owliyo kale, kuwa aan gargaarsanno oon gargaar weydiisanno inaan sokadaa yeelanno, annaga wax noo cunama ma aha. Iska daaya inaan dadka ku nidhaahno nacaabuda, annagaaba sokadaa cid kale yeelanaynin. Laakiin kuwan maxaa arrinkan ku xambaaray marka? Walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikr. Iyaga iyo aabbayaashooda ayaad cimriga intaad u dheeraysay, u raaxaysay, nicmaad siisay, ilaa ay Qur'aanka iyo waxyiga iyo waanada ay halmaameen, xataa nasuu dikr, oy noqdeen niman halaagsamay, wa kaanuu qowman buuran. Kuwii wax caabudi jiraa lagu soo jeesanayaa, waxaa lagu odhan: nimankan aad caabudi jirteen oo aad dhihi jirteen kuwana ilaahya noo ah ama noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaynayaan, faqad kadabuukum, way idinku beeneeyeen, bimaa taquuluun, hadalkiinna ilaahyay noo yihiin iyo saan soomaan, way diideen, way idinku beeneeyeen. Wax ka dhaha Rabbi subxaanahu wa tacala. Marka wuxuu yidhi kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay wax kale garab dhigay ma karaan. Famaa tastatiicuun buu ka odhan, idinku maanta ma awoodaan sarfan walaa nasran, cadaabka inaad iska leexisaan iyo naftiinna inaad wax u tartaan, nasri aad u heelisaan oo cadaab ka difaacdaan ma kartaan buu Rabbi yidhi. Famaa tastatiicuuna sarfan ay dafcan lilcadaabi cankum walaa nasran mancan lakum minh, ma kartaan. Waman yadlim, dulmiga meeshan waxaa laga wadaa shirki.
Qofka Ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajiya oo idinka idinka mid ah, cadaab kabiir, cadaab weyn ayaan dhadhansiinaynaa buu Rabbi yidhi. Waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiiran, ina ashirka ladulmun cadiim, ina ashirka ladulmun cadiim. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur nabi Allow xus, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo shirin doono gaalada iyo mushrikiinta. Gaalada mushrikiinta Ilaahay maalinta uu soo shirin doono, bal dadka u sheeg, iyaga iyo wamaa wixii ay yacbuduuna caabudi jireen min duuni illaahi alla sokadii ee malaa'iga, Nabiyullaahi Ciisa, Cusayr. Fayaquulu Rabbi wuxuu ku odhan dadkii kuwii la caabuday yuu wuxuu ku odhan: a antum ma idinkaa adlaltum baadiyeeyey oo lumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i kuwan, am mise hum iyagaa dallu sabiila waddada xaqa ka lumay? Qaaluu kuwii la caabuday ee Ilaahay su'aasha weydiiyaa jawaabayaan, waxay odhanayaan: subxaanak, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay oo ceeb oo dhan baad ka fog tahay. Maa kaana yanbagii ma aha mid noo habboon lana annaga an nattakhida inaan yeelanno min duunika sokadaada min awliyaa'a kuwa aan gargaarsanno oo awliye ah inaan annagu samaysanno wax noo habboon maaha. Iska baddaa inaan dad kale ku nidhaahno na caabuda ee annagu ma yeelanayno sokadaa cid kale oon weli ka dhiganno wax ka doonanno. Oo kuwan maxaa ku dhacay marka? Walaakin matactahum waay kuwan ee hadda na caabuday adaa u raaxeeyey iyaga iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashooda, xataa nasuu ilaa ay ka halmaameen addikra qur'aanka iyo waxyiga iyo mawcidada iyo waanada, oo wakaanuu ay noqdeen qowman qolo noqdeen buuran halaagsamay. Kuwii wax caabuday yaa Rabbi wuxuu ku odhan: faqad kadabuukum, nimankii aad caabudeen way idinku beenayeen, bimaa taquuluuna wixii aad dhihi jirteen ilaahyay noo yihiin waa laydinku diiday. Waxa ka dhaha maxay ku hadlayaan? Rabbi wuxuu yidhi: famaa tastatiicuuna ma kartaan, kuwan ahlu naarka mushrikiinta weeye, sarfan cadaabka inaad iska leexisaan, walaa nasran naftiinna inaad u gargaartaan oo wax u tartaan ma awoodaan buu Rabbi yidhi. Waman yadlim qofkii shirki sameeya oo Ilaahay wax kale la wadaajiya la caabuda oo minkum idinka idinka mida, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran weyn. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi alaswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Wamaa arsalnaa maanaan dirin buu Rabbi yidhi qablaka hortaa nebi Allow axaddan dheh qof oo min almursaliina ka mida maanaan dirin, ilaa haddii aan dirna inahum rusushaas laya'kuluuna waxay cuni jireen altacaama cuntay cuni jireen, wayamshuuna waxay socon jireen fil aswaaqi suuqyaalka ayay dhex mari jireen oo maciishadooday raadsan jireen. Wajacalnaa waan yeelnay buu Rabbi yidhi bacdakum qaarkiinna libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan ayaan uga yeelnay, kuwa isku imtixaanan yaan idinka dhignay weeye. Atasbiruuna ma sabraysaan buu Rabbi yidhi. Wa kaana rabbuka rabbigaagana wuxuu ahaaday basiiran mid wax kasta arka, basiiran. Aayaddan Rabbi wuxuu kaga jawaabayaa hadalka ay nebiga ku yidhaahdeen: maa lihaada arasuuli ya'kulu altacaama wayamshi fi alaswaaq. Samayna dheheen rasuulkan maxaa u sugnaaday oo xaal uu cunayo cuntada suuqaqana dhex marayo rasuulnimona sheeganayo, kan muxuu yahay bay yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jawaab siiyey: nebi Allow hortaa maanaan dirin qof rususha ka mida ilaa haddii aan dirno sidaada oo kale unbay ixtiyaajaad lahaayeenoo cuntay cuni jireen, liyakuluuna aطacaam sidaadoo kale, wayamshuuna fi laswaaq suuqaqay dhex mari jireenoy maciishadooday raadsan jireen, way shaqaysan jireen. Marka keli kuma tihid waayo, ceebna maaha. Wayamshuuna fi laswaaq waaya adiga marka kuwaas rusushaasaad la mid tahay weeye, wax kale laguma dhihin wixii kuwaas lagu yidhaahda mooyaane wax ka duwan laguma dhihin. Waayahay, wixii ay rususha hore waxa lagu yidhi unba adna lagu dhahay weeye, wax ka duwan maaha.
Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan, waxaa weeye dadka waa la isku imtixaanay. Haniga waxaa lagu imtixaanay faqiirka. Ninka fayow ee Ilaahay caafimaad siiye waxaa lagu imtixaanay ka xanuunsan. Ninka shariifka ama sarreeya waxaa lagu imtixaanay ninka hooseeya, wadiica. Dadku waa isku imtixaanan yihiin. Adduunyadaaba marka ibtila ah, mid baa maal la siiyey, mid baa faqiir laga dhigay. Labadaba waa imtixaanan yihiin oo way isku balaysan yihiin. Oo ninkan haniga laga dhigay jacayl isaga la jecel yahay meehee, isagaa la fiirin. Waxaa laga rabaa marka xoolahan inuusan ku qooqin, xaqa lagu leeyahay uu ka bixiyo, masaakiinta uu wax ka siiyo, qaraabada uu ku xidhiiriyo yaa la doonayaa, uusan imtixaanka ku dhicin. Dadka aan xoolaha la siinin masaakiintana waa inuusan yasin, uusan naftiisa u arkin inuu ka sarreeyo. Masaakiintana miya in iyaga la nacay oo xoolo loo diidaya ina isu arkin iyaga naftooda waa yaana dadkaas intay fiiriyaan kuwaasaa la jecel yahaye annaga lama jeclo. Maxaa laga doonayaa? Sabr. Haddii hataa xoolo la siininna inay uun xaaraan ku dhaqaaqan maaha, xoolahaas kuwa la siiyey ay ka xadaan, ay ka dhacaan, ay dulmiyaan, khiyaameeyaan la dooni maayo. Inay sabraan ayaa la rabaa. Ninka Ilaahay caafimaadka siiyo inuu Ilaahay ku shukriyo waayo, oo xooggaas iyo caafimaadkaas khayr iyo wanaag uu ku qabto. Midka xanuunsanna inuu sabro waayo, ajarna xisaabsado. Qaabkaasay dadku isku imtixaanan yihiin. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun buu Rabbi yidhi. Gaale iyo muslimiin baa isku imtixaanan, waa ka hadda arkaysaan. Bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, ma sabraysaan buu Rabbi yidhi. Kuwa laydinku baleeyey waxaad ka maqlaysaan iyo waxaad ku arkaysaan iyo xaggooda waxa idinka soo gaaraya ma ku sabraysaan mise maya? Atasbiruun. Wa kaana rabbuka basiira. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi Allow qablaka horta qofna ma dirin oo min almursaliina ka mida, ilaa haddii aan dirno innahum rusushaas kaa horreeyey laya'kuluuna waxay cuni jireen altacaama sida adiga aad u cunto, wayamshuuna waxay dhex socon jireen fi laswaaq sida adigaba suuqa u marto. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdakum qaarkiinna fitnatan imtixaan ayaan libacdin uga yeelnay. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Dadka laydinku beleeyey waxaad ka maqashaan amaad ku aragtaan xaggooda idinka soo gaara ma ku sabraysaan buu Rabbi yidhi. Wa kaana rabbuka, nebi Allow rabbigaaga wuxuu ahaaday basiiran mid ujeeda qof kasta iyo xaalkiisa mid ka warraya ayuu ahaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.